Waxaad soo bilowdeen howlgal aan wada ogsoonnahay goobta aad ka soo bilowdeen. Waxaa halkan idin keenay waxa waaye in ay badbaaddo gabadhiinna, hooyadiinna, carruurtiinna ay badbaado helaan, kana dulqaataan cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey. Waxa aad wajahaysaan urur argagixiso ah oo wax arxana ay leeyihiin aysan marnaba jirin. Waxaad tihiin halgamayaal askarteenna sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh maanta horteenna fadhiso. Waxaad tihiin rag halgamaya kuna jira jihaad ee wajahaya cadow argagixiso ah ee aan arxan lahayn, kuwaas oo aan kala reebaynin carruurtiinna iyo waalidkiinnaba, cunaya hilbaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay horta ugu horrayn in aad ku xidhnaataan Allihiinna, salaadda aad ilaalisaan. Waxaad ku jirtaan dagaal, waad dhimanaysaan, waad dhaawacmaysaan. Waxaa loo baahan yahay in Alle ku-xidhnaashadiinnu ay ugu horrayn ay wanaagsanaato, ay noqoto mid wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay in aad ilaalisaan amarada iyo waajibaadyada ay idin farayaan saraakiisha idin xukunto. Waa in aad ilaalisaan xoolaha ciidanka uu ugu horreeyo qoraga aad ku qoran tihiin. Askari qorigii dawladdu ku qortay hadduu lunsado waa dembi, wuxuu ku mudan karaa ciqaab culus. Amar diidda hadduu sameeyo waa dembi, wuxuu ku mudan karaa ciqaab culus. Waxaa loo baahan yahay waxyaabahaasoo kaleeto in aad iska fogaysaan. Idinka ayaa isku dhiig ah, idinka ayaa isku walaal ah. Maanta cid iska kiindhow ma jirto. Idinka carrajiif isla ah, dhiigga isku shubaya, dhaawac isqaadaya. Waxaa loo baahan yahay qofka waxaasoo kaleeto ku hadlayo in aad soo qabataan, sharcigana aad hor keentaan. Sargaalka ama saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka waa in ay u cadaalad falaan ciidanka ay hoggaaminayaan, si cadaalad ah wanaagsan ay u maamulaan. Waa in ay ilaaliyaan xuquuqdooda oo ay ugu horayso saadkooda. Sargaalku hadduu istimcaalo amaba uu lunsado xaquuqda ciidanka, ku nabadgeli maayo. Waxay xisaabo ugu furmaysaa sharciga maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda. Sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sheegay, wuxuu idinku abaalmariyey shaqada wanaagsan, howlkarnimada ah, geesinimada leh ee aad haysan. Waxaad tihiin halgamayaal u istaagay in ay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed naf iyo maal. Waxaad soo bilowdeen howlgal aan wada ogsoonnahay goobta aad ka soo bilowdeen. Waxaa halkan idin keenay waxa waaye in ay badbaaddo gabadhiinna, hooyadiinna, carruurtiinna ay badbaado helaan, kana dulqaataan cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey. Waxa aad wajahaysaan urur argagixiso ah oo wax arxana ay leeyihiin aysan marnaba jirin. Cid ay reebayaan, hantidiinni dhacayaan, shacab cafin maayaan, hantidooda cafin maayaan, naf iyo maalba waxa waaye waa waraabe u soo baxay ummadda Soomaaliyeed in hilibkooda cunaaw. Dadkaas ayaa wajahaysaan. Waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin indhaha qaranka Soomaaliyeed ayaa tihiin oo ay eeganayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in aad ilaalisaan nidaamkiinna ciidan, awaamiirta liidin faraya aad si fiican u dhegaysataan, waajibaadkiinnu qurxoon ee aad qaadateen iyo howlgallada culus ee aad ku jirtaan. Cadowga waxa waaye meel baa saarteen, waa naafaysaan cadowga sida saxda ah. Marka loo fiiriyo masaafada aad ka soo bilowdeen howlgalka iyo maanta goobta aad joogtaan, cadowga si toos ayaa u naafaysan. Waxa dhiman waa wax yar, waxaas yar ayaa loo baahan yahay marka si dulqaad leh oo adkaysi leh in lagu wajaho, howlkarnimo ku jirto. Waad guulaysateen, wax yaraa idiin dhiman, guulaysta ayaa idin leenahay. Saraakiisha hoggaaminaysa colka weyn ee halkan fadhiyo, ciidamada qalabka sida ee halkan fadhiyo, askarta wanaagsan ee howlkarka ah in ay qariyaan maaha, waa in ay birimigooda iyo dallacaadooda ay u soo gudbiyaan taliska si waxay qabteen loogu abaalmariyo. Midka xun wuxuu ku ciyaarayaa sharafta ciidanku ku ciyaarayaa, in la qariyo maaha. Ciidanka halkan fadhiyaa gebiis waa wada wanaagsan yahay. Waxaa dhici karta mid xun oo arrimaha qabiil iyo waxyaabahaas iyo Ama fal aan ciidannimada lagu talagelin soo hadal qaadi kara, kaasi wuxuu duminayaa ama ku ciyaarayaa sharaftiina iyo karaamadiina iyo haybadiina qarnimo ku ciyaaraya. Waa in la qabto oo sharciga la horgeeyo, waa lagula xisaabtamaya. Waan idinku bogaadinayaa hawsha adag ee aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan. Waxaad tihiin geesiyaal dhiiggooda iyo naftoodaba u horay dalka Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo ayaa mudan tihiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto. Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad u mahadsantihi, guulaysta.